Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Badri, meel kasta aad joogtiin soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Fadlan ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa haddii aan naga cusub tahay nagu soo biir pageka, follow dheh. Daawade, haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, like saar, share garee cajaladan, meel dheer gaarsii, page kasta dhexdhig, group kasta dhexdhig. Soo dhawaada. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo laba qodob oo aad iyo aad u xasaasi ah. Labadaas qodob oo kale ah, ninkaan la leeyahay Sambaloolshe ee afhayeenka Hiraab ah wuxuu soo qaatay qandaraas ah sidii uu u fashilin lahay shirweynaha beesha Xawaadle oo uu ku dhawaaqay Ugaas Yuusuf. Qandaraas noocaas ayuu soo qaatay ninkaan la leeyahay Sambaloolshe, afhayeenka Hiraab. Waa qodob, waa qodobkaas. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan mataqaana maxaa la dhahaa Xasan Munaafiq sheekada oo wado oo qiyaaliga ah inayna mataqaana maxaa la dhahaa reer Hiiraan State ayna ku soconaynin. Waa qodobka labaad, waxba yaan kugu dhaafin. Marka soo dhawaada, like-ta iyo share-ta waa xaggiina, muuqaalka hala fogeeyo, walaalaha la gaarsiiyo. Soo dhawaada. Waayahay, haddaan ku hormaro qodobka ugu horeeyo, ninkaa la leeyahay Sambaloolshe. Sambaloolshe horta waa taqaaniin, waa nin markuu mataqaanaa xil rabane aad u calaacalo, markuu dantiisa gaarane iska danaysto oo iska socdo. Marka waxaan leenahay Sambaloolshe qandaraaska hadda uu soo qaatay wax kale maaha, waa sidii uu u fashilin lahay ama uu u carqaladay lahay ama buuq iyo dhibaato oo ugu furi lahay shirweynaha beesha Xawaadle oo Ugaas Yuusuf oo ku dhawaaqay. Marka ninkan wax kale uma socdo, ma fahantay? Cid oo dagaal geli karna ma jirto, cid oo matalanna ma jirto. Dadkan mataqaana maxaa la dhahaa hal sano abaf ay ku jiraan halgan iyo mataqaana maxaa la dhahaa dhimasho iyo dhaawac, wax uu ka qabtay ma leh. Waa ninkii Damjadiid uu ololeynayay, waa ninkii mataqaana maxaa la dhahaa doorashadii baarlamaanka mataqaana maxaa la dhahaa teenada Afisyooni saa ogeedeen mataqaana maxaa la dhahaa u wareegayay oo mataqaana maxaa la dhahaa u ordayay. Damjadiid wuxuu ku haystana ma jirto. 24 saacna waxaa lagu qanciyaa oo mataqaana lagu sasabaa sida beebi yariisa madaxweynaha mataqaana maxaa la dhahaa kir dameer ama kir shabaab ama mataqaana maxaa la dhahaa kir isbaaro ayaan mataqaana maxaa la dhahaa kaa dhigayaa oo Cali Isbaaro ayaan kugu bedelayaa, Cali Guudlaawe ayaa 4 saac horta lagu qanciyaa. Laakiin cid maanta uu dagaal geli karo iyo cid uu matali karo iyo cid uu wax u sheegi karo horta Sambaloolshe ma jirto. Sambaloolshe wuxuu ku hadlaa afka Hiraab, ma fahmaysaa? Marka waxaa waaye markuu dan leeyahayne Xawaadle isku soo hoos tuuraa. Marka waxaa waaye waxba iyoon kusoo meermeereysan Cali madaxweynena waxba uma haayo, shalow ka danaysta oo kursiga ka qaatay, ma fahmaysaa? Xasan Tuur Allah u naxariistane 2 maalin ayuu joogay mataqaana maxaa la dhahaa degmada Maxaas. Sambaloolshe haddii Xasan Tuur oo wax u haayo qabrigiisa oo booqa lahay, haddoo nabadoon Cilmi Hagar Guuro oo wax u haayane qabrigiisii degmada Maxaas ayuu ku yaalla. Allah u naxariista labadoodaba. Wuu tegi lahay, wuu soo baaqo lahay, xuquuqda dowladda ay ku leeyihiinna uu ka keeni lahay. Xasan Tuur booskiisii nin kale ayaa qaatay, Allah u naxariistay, oo Habargedira oo sacda waxba uu ka keeni lahay. Marka ninkan meel kastaa ka soo xirmatay, meel kastaa ka soo xirmatay. Marka cidoo matala ma jirto. Siyaasadda qarnigan Xawaadle Maxamed iyo reer Hiiraan State waxaa ku matalaya waa saddex xildhibaan. Saddexdaas xildhibaan, garsoorka oo ugaas ahaan lagu ixtiraamo oo xildhibaan qadiyadan u taagan, iyo Ciid iyo mataqana Maxamed Cabdullaahi Buraale, saddexdaasn ayaa siyaasadda qarnigan Xawaadlaweyne ku matasho. Marka waxaan rabaa dadkaas ayaa mataqana maxaa la dhahaa dad dagaal geli karo, dadkaas ayaa dadna mataqana maxaa la dhahaa wax u qaban karo, dadkaas ayaa dadka matalo. Marka Sambaloolshe qorshihiisa ugu weyn waxaa waaye inuu shirkan Xawaadlaweyne oo mataqana maxaa la dhahaa masiirkiisii aayihiis ugu tashanayo inuu buuq ku furuu rabaa, ma fahante? Wax kale looma soo dirin, shirkaas ayuu u socdaa. Marka waxaa waaya Cali madaxweynena waxba uma haayo. Degmadan Maxaas waa ujeedin xaalkeeda siday tahay, isbitaal ma leh, garoon ma leh, ma fahante? Maxaa la dhahaa wax oo u qabtay ma jirto. Marka waxaa waaye dadkan masaakiintan uunbaa lagu orkacsanaya maane. Sambaloolshe qorsihiisu wax kale maahan, waa shirweynahan beesha Xawaadle ee leedahay Ugaas Yuusuf oo cilaamiyey oo ku dhawaaqay ayuu rabaa mataqaana maxaa la dhahaa inuu carqaladeeyo oo buuq ku furo, laakiin cid oo matala ma jirto. Marka waxaan leenahay Sambaloolshe waxba yaan lagu mashquulin. Qandaraaska uu soo qaatay waa shirkan, shirkanuu u socdaa. Waxa waaye Hiraab oo dhan shirkaas inuu dhaco oo Xawaadle mataqana maxaa la dhahaa meel isku raaco oo Xawaadle gacmaha isqabsado oo Xawaadle aayihiis iyo mustaqbalkiisa iyo masiirkiisa oo ka tashto ayay horta Hiraab diidan yihiin. Hiraab waxay rabaan inuu Xawaadle kala daadsanaado, in mataqaanaa Hiiraan State ay mataqaanaa hergelin, in ayaga mataqana maxaa la dhahaa meeshaas ay 24 saac siyaasad iyo sheekooyin mataqana maxaa la dhahaa beenbeen ay ku haystaan ee dadka kala dilaanay rabaan nimankaa Hiraab. Marka waxaa waaye Xawaadle shirweyne ayuu Ugaas Yuusuf ku dhawaaqay.
Odayaashii dhaqankeena waa soo socdaan, mataqaa maalin kastana wafdi ayaa imaanayo, dal iyo dibad dee tahayba wafdi ayaa imaanaya magaalada Beledweyne. Marka waxaa waaye Sanbaloolshe waxaa loo soo dhiibay shirkan carqaladay, dadkan yay tashanin, yayna midoobin, yayna isku imaanin, yayna aayooda ka tashanin, yayna mustaqbalkooda iyo masiirkooda ka tashanin. Qorshe noocaasoo ninkaa wadaa maahane. Sanbaloolshe ba'na maahan, ta'na ma ahan, Xawaadle iska dhaafay, xataa Xasan Muuse xataa waxba uma hayo, ceel uma qodin, iskuul uma dhisin, saldhig mataqaanaa maxaa la dhahaa isbitaal uma dhisin, saldhig booliis uma dhisin. Wuxuu haayo male, wuxuu gala male, wuxuu guda male. Marka waxaan leeyahay waxba yaan lagu mashquulin. Fahma ninkan sheekadiisu waxaa waaye shirkaas ayuu rabaa inuu fashiliyo oo Ugaas Yuusuf uu ku dhawaaqay. Marka waxaa la rabaa in la fahmo reer Isteedow ama Xawaadlaweyno, Sanbaloolshe afhayeenka Hiraab waxa waaye ninkaas shirkaas ayuu qandaraas kusoo qaatay, wax kale ma jiraan. Waxaan la bubuuninayna joojiya. Xawaadle waa Xawaadle, waa wada siman yahay, gebigiisaa wada libaaxa, laakiin sheekooyinkan waxaa la rabaa shirkaas in la carqaladeeyo oo buuq lagu furo. Marka waxaan rabaa qodobkaas inaan meesha uga gudbo afhayeenka Hiraab. Qodobkayga labaad waxaa waaye Xasan Munaafiq wuxuu rabaa inuu yidhaha Xawaadlo dagaalka gala, inuu yidhaaho mataqana reer Isteedo dagaalka gala. Xilliga aan Teedaan joognay oo mataqana maxaa lahaa deegaanka Bukuro la gubay oo dagaalka Teedaan marayay oo mataqana afar irdood Maxaas dadka lagu xasuuqayay baramageedada oo mataqana maxaa lahaa culeyskii weynaay iyo halgankii mataqana cuslaay aan ku jirnay, Xasan Filla Wardhiigley ayuu kafay ku cabaayay oona fiirsanayay. Maalintuu Xasan Munaafiq Xasan mataqana maxaa lahaa Buldaanana oo u soo cararay Hiiraan State waxay ahayd maalintii mataqana maxaa lahaa Mustaf Cagjar oo u soo gurmaday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Mustaf Cagjar maalintuu u soo gurmaday oo risaasta iyo shidaalka iyo cuntada iyo dhiigga iyo wax walbaba oo u keenay ayuu horta Xasan Munaafiq soo orday oo soo niikiyey. Laakiin intii ka horreysay Xasan albaabka u xirnay, muraayadaha u dallacnay, wuxuu lahaay sida Xawaadle loo galayo fiirsada. Marka waxaa waaye annagu marka ninkii shalay markaan u baahnayn nagu fiirsada bahasha, maantoon guulaysanay oo 2023-ka aan marayno, Xasan nama dhihi karo dagaal gala. Maantane haddeeba cid dagaal galana dhehayso, Xasan Munaafiq iyo Mustaf Cagjar, Mustaf Cagjar warkiisaan maqlaynaa. Cali Jeeto marka waxaan u rabaa inaan u sheego Cali Jeeto, warqaddii xilka lagaaga qaadayay Xasan Munaafiq waxbuu ka ogaay. Xilka warqaddii lagaaga qaadayay Xasan Munaafiq waxbuu ka ogaay. Cali Jeeto waxaan ku leeyahay ninkii kula soo jabhadeeyey sargaalkii weynaay ee mataqaanaa Tawane, ninka xilka ka qaada waa Xasan Munaafiq ee u dhiibay mataqaanaa maxaa la dhahaa odagii horgalka ahay ee mataqaanaa maxaa la dhahaa Faarax Kooshin la dhahaye. Waxa uu Cali Jeetow Bukuro maalintaa joogtay oo deegaankii Bukuro la gubay, Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Munaafiq warkaa ma hayn. Habeenkii afar irdood maatada iyo bermageedada iyo carruurta lagu xasuuqayane Xasan gobolka Banaadir xafladaha ka socday. Ma fahmaysaa? Marka waxaan kuu sheegayaa Cali Jaytow, Xasan Munaafiq waa ninkii saraakiishii macawisleyda ahaa ee Xamar lagu xasuuqay aan ka tacsiyeen, ee qof u soo xirin, ee qof xil uga qaadin, ee qof u soo maxkamadeenin. Marka waxaan rabaa Xasan Munaafiq degmada Halgan qaraxa ka dhacay kama tacsiyen, degmada Beledweyne qaraxa ka dhacay kama tacsiyen, degmada Buuloburte qaraxa ka dhacay kama tacsiyen, degmada Maxaas qaraxa ka dhacay kama tacsiyen, degmada Jalalaqsi qaraxa ka dhacay kama tacsiyen. Saraakiishii Xawaadlaha dhulkan mataqana waxaa la dhahaa ku shahiiday kama hadlin, oo Xasantuur ugu weynay Allah u naxariistee, Nabadoon Cilmi Hagar Guure kama tacsiyen. Wax gargaara oo soo dira ma jirto. Degmada Halgan qaraxa ka dhacay, Maxaasoo ka dhacay, Buuloburtoo ka dhacay, Jallaqsiyoo ka dhacay, Beledweynoo ka dhacay, Xasan kamana tacsiyeen, wax gargaara uu soo dirana ma jirto. Xasan Tuurna kama tacsiyeen, aas qaran uma sameen, Nabadoon Cilmi Hagar Guur mataqaana maxaa la dhahaa kama tacsiyeen. Habeenkii afardhidood maatada Xawaadle lagu xasuuqayane Xasan kama tacsiyeen, uma soo gurmanin. Xasan inuu soo ordo oo soo roobaq roobaqeeya waxaa ku qasba waxay ahayd Mustaf Cagjar markuu arkay ayuu wuxuu is yidhi reer Hiiraan State iyo mataqaana dowladda Etoobiya xiriir ayay yeesheen. Intaasuu ka cararaya Cali Jayte Cismaan iyo Abiy Axmed oo kala ilaalinaya. Marka waxaan rabaa annagu Xasan haddana ma dhihi karo marka 22-kii annagoo waxaas dhiba ku jirnay oo baaruudda iyo qaraxa ku dhex jirnay, Xasan muraayadahu naga dallacday. Xasan Munaafiq 23-kan guulaysanay oo dadkiisii iyo deegaankiisii maanta ay khawaariij haystaan oo ciidankii Soomaaliya iskugu geeyey oo laga soo kala cararay oo hadda Cadal la fadhiyo, inuu inta loo yimaado oo yidhaaho Xawaadloo dagaalka gala, reer Hiiraan State dagaalka gala.
Cali Jeyte, marka waxaan ku leeyahay ninka lagugu mashimi rabo ee ku shirqooli rabo waa ninka Faarax Kooshin la yidhaaho. Sababta Tawana loo bedelane inuu adigu kumishimo oo ku shirqoolaa la rabaa. Marka ninkii warqadaadi wax ka saxiixay xilligan goboltooraha ahayd waa Xasan Munaafiq. Tawane warqadii mataqana xilka looga qaaday ninkii saxiixay waa Xasan Munaafiq. Ninkii qaraxyadii mataqana maxaa la dowlad goboleedka Hiiraan State ka dhacay ninkii aan ka tacsiin oo usoo gurman waa Xasan Munaafiq. Waxaan rabaa marka sidee marka maanta oo nagu dhihi karaa dagaalka gala, dagaalka gala? Saraakiishii Xawaadle ee dagaalkaas ku shahiiday hal nin oo ka tacsiyey ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan u sheego Xawaadle weyne, reer Hiiraan State, sheekadan Xasan Munaafiq oo wado waa mataqana ila mareyso sheeko qiyaaliya waaye. Laba jeer ayuu dalka Maraykanka safar ku aaday Xasan Munaafiq. Howlgalkan Xawaadle oo ku dhintay oo ku dhaawacmay oo mataqana dhulkiisii lagu deegaamadiisii lagu burburiyey oo degmo kasta oo ka tirsan maamul goboleedka Hiiraan State qaraxyo mataqana lagu burburiyey ayuu lacag ku soo qaatay oo lacag ku soo qaatay. Weli hal sinti ma dhihin abtiyaalo ee mataqana maxaa la dhahaa dhiig joojinka dhigta asaa damsi. Marka waxaan rabaa maanta marka waxaa waaye Xasan Munaafiq wuxuu nagu dhihi karo mama naga dhexaysaba dagaal gala, wuxuu dagaal gala nagu dhihi karo mama naga dhexaysa. Marka waxaan leeyahay sheekada isku soo duuduub ee ilaa itusad qorshaha Sanbaloolshe oo wado afayeenka Hiraab, waxaan Xasan Munaafiq oo wareejinayo howlgalkan beentii waxaan laga sheekaynayo, qorshuhu wuxuu ka socdaa shirweynaha Xawaadle ee Ugaas Yuusuf oo ku dhawaaqay. Meeshaas ayaa loo gol leeyahay, meeshaas ayaa loo socdaa. Marka waxaan leeyahay fahma, howlgalna ma jiro. Xasan Munaafiq iyo nimankan Hiraabne waxay farta ku hayaan shirkaas Xawaadle. Maxaa ka soo bixi doona? Hiiraan State ma la isku raaci doonaa? Mataqana maxaa la dhahaa, ma tashan doonaan? Ma midoobi doonaan? Aayahooda iyo mustaqbalkooda may ku heshiin doonaan? Idinka ma niga tashan doonaan? Albaabada may naga xiran doonaan? Ma fahantay? Muraayadaha may naga dalacan doonaan? Waxaa waaye ma nii fahmeen dhagartiina, ma fahmeen micnaha isku tashteen, ma fahamtay, ma naga tashteen? Shirkaas ayay nimanka Hiraab ee wadnaha farta ku hayaan oo Xawaadle Maxamed oo masiirkiisii aayihiisa uu tashanayo. Marka waxaan leeyahay sheekada Maxaas loo yimid iyo howlgalka iyo saraakiisha la dalacsiinayo iyo macuusliha kaaro loo sameeyey iyo Sanbaloolsha inta boodboodooy iyo kanaa libaaxa iyo kanaa daanyeera iyo waxaas isku soo afjar. Sheekadu waxay ku socotaa in la fashiliyo ama la carqaladeeyo shirweynaha Xawaadle oo uu ku mataqaana cilaamiyey Ugaas Yuusuf. Barnaamijku waa intaas. Marka fahma. Marka waxaan leeyahay habeenka hanii wacnaado, waqtiga hanii wacnaado, isku soo noqon dambe anagoo nabad qabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.